Bismillaahi raxmaan raxiim. Idil ahaantii baa daawadayaal soo dhawaada. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey geerida Xasan Nasrullah, hogaamiyihii kooxda Xisbullah. Duqeyn culus oo ay xalay la beegsatay ciidamada Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradda F-35 ayay ku dhufteen gurigii iyo dhismihii xafiisyada maamulka, hoyga iyo hantida ee ururka Xisbullah. 18 saacadood kabacdi oo lala'aa isgaadhsiinta xidhiidhka meydka iyo dhaawaca Xasan Nasrullah ayaa ugu dambeyn ururka Xisbullah ay warbixin rasmi ah soo saareen, islamarkaana waxay xaqiijiyeen in duqeyntii shalay uu ku geeriyooday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee kooxda Xisbullah, Xasan Nasrullah. Israa'iil ayaa dhankeeda xalayba shaacisay inay dishay islamarkaana ay duqeynta la beegsatay, warkana ay haysay inuu shir ku jiray guddoomiyihii Xasan Nasrullah. Iiraan ayaa iyadoo xalay sheegtay inaanu dhiman Xasan Nasrullah oo uu ku jiro goob ammaan ah, islamarkaana uu dhowaan hadli doono. Dhinaca kale, ururka Xisbullah iyo saaxiibadii ayaa baaritaan ku jiray raq iyo ruux meeluu yaallo Xasan Nasrullah ilaa xalay. Ugu dambeyn maanta ayay warbixintan soo saareen waana uu geeriyooday. Israa'iil ayaa duqeymo culus ku waday wegiga u dambeeyey koonfurta Lebnaan, waxaana beegsanaysay mas-uuliyiinta iyo hoggaanka ugu sarreeya uguna khibradda badan ee ururka Xisbullah, iyagoo oo dilay in ka badan 16 hogaamiye, kuwaas oo ahaa kuwii ka hooseeyey islamarkaana bedeli lahaa Xasan Nasrullah haddii uu geeriyoodo. Taxanaha silsilada beddelka maamulka Xisbullah ayaa gebi ahaanba la tirtiray, iyadoo ay Israa'iil ku guuleysatay inay basaasto islamarkaana dhex dhigto xubno wararka ka keena kooxda Xisbullah guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin, halka shirarku ka socdaan iyo halka ay hoodaan intaba. Waxaa loo dhacay telefoonadooda gacanta, isgaadhsiinta, hubka iyo hoyga ay ku kala sugan yihiin, waxaana loo ugaarsaday xabad xabad, iyadoo duqeyn kasta ay ku dhimanayeen 3 ilaa 2 xubnood oo ka tirsan hoggaanka sare iyo raggii khibradda badan u lahaa kooxdaasi ee Xisbullah ka tirsanaa, islamarkaana bedeli lahaa nimanka ka sarreeya. Israa'iil ayaa ku guuleysatay inay isbuucyo gudahood kusoo gebagabayso maamulkii kala sarreeyey ee Xisbullah, iyagoo ugu dambeynna khaarijiyey Xasan Nasrullah, hogaamiyihii 32-ka sano haystay kooxdan. Inta ay duqeynta socotay waxaa lagu khaarajiyey weerarada ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee gaar ahaan F-35 oo ay u adeegsanayeen koonfurta Lubnaan Israa'iil xubno u muhiima kooxda iyo saraakiil ka socota Iiraan. Intii weerarka ay Israa'iil ku hayso koonfurta Lubnaan uu socday, waxaa la khaarijiyey madax badan oo Xisbullah u kala sarreysay oo ay ka mid ahaayeen Ibraahim Caqiil oo loo diyaarinayay inuu bedelo Xasan Nasrullah haddii wakhtigiisu dhammaado, iyo sidoo kale Axmed Wahbi, Fu'aad al Shukri iyo rag kale oo aada u fara badan. Sidoo kale khaarijintii shalaytoole waxaa iyana geeriyootay, Allah u naxariistay, Saynab Xasan Nasrullah oo iyana duqeynta shalay ku dhimatay. Afar guri oo ahaa xarumihii xafiisyada, tababarka, qalabka loojistikada, maamulka, hurdada, cunto karinta iyo dhammaanba shaqo socodsiinta ee ururka Xisbullah ayaa dhulka la geliyey. Duqeyntan oo loo adeegsaday culaysyo qarax gaadhaya 2000 oo tan. Waxaa la arkayay xaafado u jira 200 oo mitir oo dildilaacay, laamiyada oo go'aya, dhulka oo kala qaybsamaya culayska ka yimi duqeymaha ku dhacaya koonfurta Lubnaan dartii. Bal qiyaas marka 200 oo mitir oo aan duqeynin gaadhin ay dildilaacayso islamarkaana dhulku la go'ayo, maxaa ku dhici kara meelihii ay ku dhacday duqeyntu islamarkaana toos loo abbaaray? Xasan Nasrullah waxa uu ku dhashay magaalada Burj Hamuud ee bariga Lubnaan 30-kii August 1960-kii. Waxa uu ka dhashay family faqiira oo ku noolaa bariga Lubnaan. Maxaa lagu xasuustaa hogaamiyaha Xasan Nasrullah? Wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii sokeeye ee 1975-kii. Wuxuu ku biiray kooxdii Amal Movement ee dhaqdhaqaaqa diinta ee Lubnaan. Wuxuu hoggaanka kala wareegay 1992-kii Cabaas Musaawi oo ay kooxda sirdoonka Israa'iil khaarajiyeen sanadkaasi. Gulaha uu soo hooyay Xasan Nasrullah intii uu hogaaminayay kooxda Xisbullah waxaa ka mid ahaa dagaalkii socday 30-ka maalmood ay la galeen Israa'iil 2006-dii, taasoo sababtay in markii u dambeysay Israa'iil ay tanaasusho islamarkaana qaadato xabad joojin. Sidoo kale wuxuu soo furtay 400 oo maxaabiis reer Lubnaan ah oo ku xidhnaa xabsiyada Israa'iil.
Ugu dambeyn, tani waa faashil siyaasadeed oo soo food saaray ururka Xisbullah iyo dowladda Iiraan ee taageerta. Waxaa ceeb ku ah in si fudud loo ugaarsado madaxdii kala sarreysay ee ururkan, iyadoo aynu ognahay ina ay ogyihiin in Israa'iil ay weeraro dabajooga ku haysay isbuucyadii u dambeeyey Beyruud iyo guud ahaanba Lubnaan, oogada dhulka looga helo madaxdii ugu saameynta badnayd uguna sarreysay ee Xisbullah, halka.
Mas-uuliyiinta iyo hoggaanada Xamaas qaarkood aan ilaa iminka lahayn, iyagoo ku sugan dhul cabirkiisu gaadhayo 40 kilomitir oo square oo keliya.